Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah abaabulka mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Laamaha amniga Soomaaliya oo baadigoobaya maleeshiyaad hubaysan oo dilal qorshaysan ka geystay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo sheegay in khatar bini-aadanimo ee ka jirtan xilligan inta badan gobolada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Galmudug iyo Jubbaland kala hadlay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira deegaanadooda. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka oo wacad ku maray in Taiwan ay difaaci doonaan haddii Shiinuhu uu weeraro.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan ayaa sheegay in rag siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay magaalada Muqdisho ay ka wadaan abaabul xilka looga tuurayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanka oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in ciddii rabtaa inay meesha ay ka saarto madaxweyne Laftagareen markii xilkiisa uu dhammaado ay tallaabadaasi ay qaado, balse ay ogaadaan dhibaatada ay leedahay in maamul dhisan la burburiyo, sida uu hadalka u dhigay. Waxuu hadalkiisa intaasi uu ku daray in dadka abaabulka wada ay yihiin dad ka yimid dalka dibaddiisa, kuwaasoo aanan ogeyn dhibaatada loo soo maray dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay in la dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayday in ay carqaladayso maamulka Koonfur Galbeed. Hadalka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadaya xilli dalka loo doortay madaxweyne cusub, islamarkaana uu meesha uu ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn u taageeri jiray maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kana qayb qaatay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isagoo khudbad dhanka Zoomka aaladda ka jeedinaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, aan idhaahday wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa waxa uu ka hadlay kulankii dhowaan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka dhageystay yoolalkiisa dhow. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan ayaana yidhi: dhammaan nidaamka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waa mid diyaar u ah inuu la shaqeeyo dowladda cusub si loo taageero yoolka markaasi lala wadaagayo. Sarkaalka ugu sarreeya Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira Soomaaliya, isagoo xusay in xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya ay kasii darayso. Dalku waxa uu wajahayaa khatar aada u weyn oo macluul ah, deegaano ay ku nool yihiin lix bulsho. Haddii qiimaha cunnada ay markaasi sare usii kacdo, waxay dhibaatay ku keeni kartaa arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya, isbeddelka doorasho ee ka dhacay dalka.
Howlgalka ciidamada ATMIS oo ay Qaramada Midoobay ay taageerto iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa oo gacan ka helaya kuwa maamulka Galmudug ayaa deegaano ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaad dilal u geystay dad shacab ahaa. Maleeshiyaadku hubaysan ayaana shalay gelinkii dambe waxa ay aanooyin qabiil laba qofood oo shacab ahaa ay ugu dileen deegaan lagu magacaabo Ceelasha Biyaha oo ku yaalla inta u dhexaysa degmooyinka Caabud Waaq iyo Balanballe ee gobolka Galgaduud, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamada howlgalka waday ayaa sidoo kale waxaa hogaaminayay mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Caabud Waaq iyo Xeraale, waxaana ay sheegeen inay rajo weyn ay ka qabaan soo qabashada ragga dilalka qorshaysan ka geysta halkaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa muran dhuleed waxa uu ka taagnaa deegaano ku xiran degmooyinka Caabud Waaq iyo Xeraale iyo sidoo kale magaalada Cadaado, waxaana taasi ay keentay in dad xoolo dhaqata oo si bareer ah halkaasi dilal qorshaysan lagu geystay, waxaana deegaanadu ay dilalku ay ka dhaceen tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi weli ka taagan xiisad markaasi u dhexaysa laba beelood. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa maamulka Galmudug ayaa deegaano ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dilalka ka geysta halkaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaana shalay gelinkii dambe waxay aanooyin qabiil laba qofood oo shacab ah ay ugu dileen deegaanada halkaasi. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaahay. Odayaal iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ciidamada Jabuuti iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay u geeyeen geel oo ay markaasi ay ugu talagaleen in markaasi loo qaybiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Odayaashii goobta ka hadlay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in halkaasi laga difaacay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo toddobaad ka hor halkaasi weerar ku soo qaaday.
Horta anagu geelan waxaan u keenay ciidamada qalabka sida iyadoo farxad ah siday noo difaaceen annagoo shacabkoodii siday noo difaaceen. Geelan waxaan u keenay ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya iyo ciidamada nala jooga ee Hiil Walaal la yidhaah. Soo lama joogan hadda ya Hiil Walaal haa korna aan ka wada nahay. Hadda sheegi maayo, waxaa laga yaabaa inaan haddaan idhaa Jabuuti nimanka nagala jooga waa Soomaaliya, haddaan idhaano hadde calan gaar ay leeyihiin, laakiin walaalaan nahay. Geelan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo waxaan u keennay Hiil Walaal guulaha ay ka soo hooyeen iyo wixii nala dadku nala dacfana qaar oo ay naga baajiyeen, Ilaahay baa naga baajiyeen. Waan soo dhawaynaynaa, waan wada shaqayn doonaa. Seen berino meeshaad ku guulaystaan geel qaasaa leedihi insha Allah. Waxaa la rabaa askariga niyadda in loo dhiso. Askarta inaan la shaqaynaynaan in sheegaynaa. Askarta hadda way ka baxday, gudahaan iskula jirnaa. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaa jiri jiray. Cadowga gudaha biliiska loo dili jiray, militarigana waxaa cadowga dibadda laa jiray, laakiin hadda gudahaba la iskugu yimid, gudaha iyaaba lagu yimid. Wada shaqaynta aa wada shaqaynaysan wayn kaga mahad celinaynaa. Ixtiraamka iyo wanaagga aad soo hoydeenno Ilaahay sharaf hayn ku siiyo. Dadku waa dadkiinni, dad kale ma lihidin. Nimankaas noo heeliyey mooyaane oo kuwaasaa qiimo gaarsi oo meel fogay nooga yimaadeen. Soo dhawaada, geela la wareega, odayaasha degmada hayn ku wareejiyeen. Iskaala waaye waxaanu saraakiishu si wanaagsan askarta ha u qancido, degmaduna saraakiisha ha qancido, geela ha u dhiibto. Annaguna waxaanu dhiibaynaa degmadaan dhiibaynaa.
Dhammaan waxaan annagoo ah odayaasha dhaqanka halkaan safan, waxaan aad iyo aad saaka usoo dhaweynaynaa maamulka, ciidamada qaybahooda kala duwan oo nooc waliba isugu jira, boolis, military, nabad sugid, dhan kastay isugu jiraan ayaan soo dhaweynaynaa. Halkan waxaan saaka u nimid geela halkan taagan waad arkaysaan. Maamulku ayaa noo diray haddaan nahay dadweynaha degan magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, dadweynaha deganoo dhinac kastaba leh, Waxaad arkaysaan halkan geela anaan kusoo diyaarinay kuna marti qaadayno ciidamadii difaacay deegaanka, dalkooda, diintooda intaba difaacay. Sidaasaan ugu soo dhawaynaynaa. Soo dhawaadaan leeyahay. Ilaahay agtiisa mahad idinka gaarto. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinaynaa aad u taagan tihiin saacad waliba dhibka jira oo doonaysaan naftiinna u hurteen ayaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhawaadaan idin leenahay. Hadalka lama rabo inuu bato. Saraakiishii way halka taagan, ciidamadii, dhammaan dadweynihii, dhallinyaradii, odayaashii. Waxaad arkaysaan halkan sida ay u taagan yihiin ay ku hambalyeynayaan. Hambalyaan idin leenahay. Madaxweynaheena Galmudugna sidoo kaleetaan leenahay. Waxaa weeye dalku hoggaan buu leeyahay, hoggaankiisa iyo dhammaan inta ka hooseysa oo dhan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka 114 ayaan isku salaamnay. Waxaan ku wareeji doonaa warkoo layga dambay doonaa, maamulkaana ku wareeji doonaa haddii la yidhaah.
Waana u mahad celinaynaa Ilaahay.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb oo geel ay ugu talagaleen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaaladaasi u dhiibay saraakiisha ciidamada dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedyada Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Galmudug Cali Daahir Ciid. Mas-uuliyiintan ayaana ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wadajir ah looga wada shaqeyn lahaa danta dalka iyo sidoo kale dadka. Warar ay heshay idaacadda Hiiraan Weyn waxay sheegayaan in dhinacyadu ay isla soo qaadeen sida laga yeelayo xaaladda gobolka Gedo iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka amni darro ee ka jira deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Galmudug iyo Jubbaland ayaa sheegay inay wada shaqeyn dhow ay la yeelan doonaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo sii ambaqaado dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa weli caqabad ay ka haysataa gobolka Gedo oo gacan ku-hayntooda ay ka maqan tahay, halka maamulka Galmudug ay deegaanadooda dhibaato ay ku hayaan Al-Shabaab iyo sidoo kale colaad beeleedyo soo laalaabatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan uu magacaabay xilka ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alla uga baryay agaasima ku-xigeenka cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo leh ula shaqayn doono. Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa waxa uu waa aqoon-yahan markaasi laba shahaado ka haysta heerka labaad ee jaamacadda, isagoo sidoo kale ku takhasusay horumarinta dhaqaalaha, maareynta nabadda iyo sidoo kale ammaanka Afrika. Waxaana uu horey usoo noqday senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee golaha aqalka sare. Sidoo kalena waxa uu soo noqday safiir ku-xigeenka safaaradda aynu ku leenahay dalka Kenya. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanka uu faragelin military uu sameyn doonay si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu uu ku doolo jasiiraddaasi. Hadalka sidan u cad ayuuna sidoo kale arrintan waxa uu ku sheegay inuu markaasi uu soo afjari doono sanado badan oo markaasi madmadow istiraatiijiyadeed uu ka imaanayay madaxdii isaga ka horreysay. Isaga uu ka hadlayay booqashadii uu ku tegay Jabaan, Master Biden waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka go-an tahay siyaasad markaasi ku salaysan in laga wada hadlo arrimaha horumarinta caalamka, laakiin waxa uu sheegay in duulaan markaasi lagu soo qaado Taiwan uu kala furfuri doono gobolka oo dhan, Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisuna ma ogolaan doonaan inay taasi ay dhacdo, isagoo sidoo kale barbardhigaya duulaanka noocaasi ah. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dagaal noocaasi oo kale uu ka socdo waddanka Ukraine. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa uu sheegay in Beijing ay aada uga xun tahay hadalladan oo kale, isagoona sidoo kale ku daray in Taiwan ay tahay qeyb ka mid ah waddanka Shiinaha oo aanan la aqbali karin inay ka madax bannaanaato. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa nageynta.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuud uu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan? Maxaa ku waaya Doctor Matese?
Oo Maxamuudow.